Mustaqbalka ii muuqda ee Soomaaliya dhinaca baddu inaga jiraa, qorax ka soo baxa. Waxaan qorshaynaynaa in dalkani hadda kadib inuu isu bedelo maritime state, dhinaca badda in la dego. Waxaan rajaynayaa in laamiyo waaweyn, insha Allah, inaan xeebaha dalka inaan marin doono. Soomaaliya oo ah dal barwaaqo ah, laakiin dadkeedu faqriya, nasiib darro markii ay ka faa'iidaysan waayeen khayraadka Ilaahay dhigay, ayay wasaaraddani waxay hogaaminaysaa khayraadka Ilaahay dhigay dalka kuwa ugu muhiimsan. Haddee dhulka ay wasaaraddani u xil saaran tahayna beriga aan leenahay buu 10 jeer kusoo labalaabma, iyadaa u dhul weyn. Marka waddankan wuxuu marti uga yahay wasaaraddan inay soo saarto khayraadkaas. Marka dalkan haddii uu markii hore aan dhinaca beriga u badnayn, waxaan qorshaynaynaa in dalkani hadda kadib inuu isu bedelo maritime state, dhinaca badda in la dego. Waxaan rajaynayaa in laamiyo waaweyn, insha Allah, inaan xeebaha dalka inaan marin doono, haddii la idhaahdo, laamiyo waaweyn oo si ay magaalooyin uga samaysmaan fara badan badda korkeeda, si ay uga samaysmaan. Taasi waxay keenaysaa in dadkeenu kalluumaysi ay u jeestaan iyo khayraadka badda hadda kadib inay u jeestaan, inaynaan meeshii aan biyaha webiga iyo aan ictimaadi jirnay inaynu biyaha xatal ka samaysanno badda, inaan ka samaysano, maadaama ayada Ilaahay buuxiyey oo aan abaar iyo mashaakil iyo midna aysan biyo la-aan ugu dhacayn, inaan baddaas macaanaysano oo aan biyaha ka cabno oo aan beero ku samaysanno oo aynu ku noolaano oo aynu ku ganacsanno ayaynu insha Allah ka shaqeyn. Marka Soomaaliya mustaqbalkeedu, mustaqbalka ii muuqda ee Soomaaliya dhinaca baddu inaga jiraa, qorax ka soo baxa ayuu inaga jiraa. Wasaaraddanaana hogaaminaysa hawshaa. Marka hawsha idiin taallaayo waa hawl weyn, wasiir, ma yara, hawl aada u weyn. Qarankan kaalinta koowaad aad kaga jirtaan hawshaas. NTP-ga iyo maxaan ku dhahaa aan samaynay iyo qorshaha 5ta sane ee ugu soo horeysa, waxyaabaha ugu badan ee la sugaayo inay wax laga qabto waa wasaaraddana gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad Ilahay idankiis maanta waa tallaabadii, waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinacii aan ka hadlaynay iyo horumarka iyo wasaaraddani kaalinta ay ugu fadhida qaranka. Waxaana tarjamaya tallaabada aad maanta la qaaday ayaa tarjamaya. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa.